Hogaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA iyo suxufiyiinta xubnaha ka ah ururkaasi ayaa maanta shir jaraa'id ay si wada jira ugu qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa ay ku cambaareeyeen xadhiga xaqdarrada ee xukuumadda Somaliland kula kacday wariye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiisto ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gobolka Saaxil, iyagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland inay si dhaqsa xorriyadiisa ugu soo celiyaan wariyahaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay idhaahdeen:
Kulankoodana waxa uu daaran yahay oo ay cambaaraynayaan xadhigga xaqdarada ah ee lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista oo isagoo shaqadiisii gudanaya xabsiga loo taxaabay oo weliba si sharciga ka baxsan loo xidhay. Waxaan filayaa 30 sano kadib ayaa xukuumaddan waxay dib ugu noqotay xilligii faqashtii wixii la samayn jiray. Waxaan maqli jirnay uun duubcas baa waxa maanta waxaan maqlaynaa RRU baa habeenkii guryaha ugu dhacasa dadka oo la baxasa. Waxaa la sheegaya habeenkii xalay ahaa weriye Axmed Siciid oo isna la raadinayey in gurigiisii xalay lagu dhacay. Waa nasiib darro. Waxaan madaxweynaha Somaliland ugu baaqanaa inuu dib u eego sharciyadda dalka taalla ee sida saxaafadda loo gelayo, waa inuu dib u xasuustaa xilligii uu soo maray. Waxaanu si weyn xukuumadda ugu baaqaynaa inay weriyaha xabsiga kasii dayso, xorriyaddiisana u soo celiso.
Meel buu fadhiyey, warqad maxkamadeed looma keenin, telefon baa lagu xidhay. Tani waxay ka turjumaysaa halka ay ka gaadhsiisan tahay xukuumadda maanta jirtaas xorriyatul qowlka. Waxay ka turjumaysaa dhibaatada bulshada haysata, inay hog madow ku jirto bulshada dalkan ku nool, maadaama oo xaqiiqda jirta aan la gudbin karaynin. Runtii waa arrin dhibaato ah oo bulshada oo dhan wada haysata, maadaama ay saxaafadda haddii ay war sheegto la xidhayo. Ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddexaad. Tirada suxufiyiinta waxay kor u dhaaftay boqolaal ee sifo sharciga baalmarsan loo xidhay, ee afduub lagu sameeyey, ee jirdil lagu sameeyey, ee dhaawac loo geystay. Waxaanu meel dheer oo fog gaadhsiinaynaa inay xukuumaddani tahay tii ugu xun ee soo marta shacbigan Somaliland ee saxaafadda sidaa u caburisa. Aad baanu uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa, waanu ka xunnahay.
Waxaanu cambaaraynaynaa xadhiggaa loo geystay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo lagu xidhay magaalada Berbera, xidhanna maalintii labaad. Runtii xadhiggaasi wuxuu ahaa xadhig ulakaca lagu hagaardaameynayo ama lagu xidhayo afka saxaafadda ee Somaliland. Weriyuhu wuxuu hadlaa bulshada, kumuu hadlayn afkiisa markuu warbixintan diyaarinayay ee wuxuu ku hadlayay afka shacabka. Waxaan aad uga xunnay xadhiggaa loo geystay. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay si deg dega u sii deyso weriyahaasi. Waxaa kaloo jira weriyaal kale oo iyagana la doondoonayo oo magaalada Berbera ku sigan oo la doonayo iyagana in la xidho. Arrinkaana aad baan uga digaynaa haddaan nahay warbaahinta gobolka Togdheer iyo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Sagjaba.
Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad baan ka cambaaraynayaa xadhiga xaqdarrada ah ee lagula kacay wariye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo ka mid ah warbaahinta Somaliland kana tirsan ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA. Haddii la yidhahdo wariye afka laga talo, dee dadkii shacabka ahaa ee maxay tole baahidooda amaba aragtidooda dhiibanayana afkaa laga talay. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, dee idinku horumarkiina waa ku faantaana, waa ka sheekaysaa, laakiin ma jeclidin bulshadu baahiyaha ay qabaan amaba waxay tabanayaan inay idiin sheegaan. Iyada ay saxaafaddu waa heerka ammaanta taagantiin idin soo gaadhsay, waata kursiga idinku fadhiisatay, maantana iyadii baa kursi ka dhigateenoo waaba ku fadhiisateenba. Waxaaba tidhaahdeen saxaafad yaanay hadlin, yaanay sheegin waxaanu xumaynayno, yaanay sheegin waxaanu qasayno, annagu ma aqbali doono.
Aada uga xumahay, wax laga xumaadanaanu ku tilmaamaynaa, cambaaraynaynaana xadhigga lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi Faarax soo fadhiiste oo ah weriye ka mid wariyaasha gobolka Saaxil. Waxa weeye, haddii xukuumaddu ay doonayso in wanaagooda oo qura la sheego, waxaan leenahay saxafigu waa dhexdhexaad, wanaaggiinina uu sheegayaa, wixii xumaanu leeyahna waa sheegayaa. Waxaanu xukuumadda Somaliland ugu baaqaynaa inay si degdega xorriyaddiisa ugu soo celiso.
Halkan waxaan ka cambaaraynaya anigoo magacaygu yahay Maxamed Faarax Bile iyo guud ahaanba ururka suxufiyiinta Somaliland SAGJA xadhiga lagula kacay wariyihii ka howlgeli jiray magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Maxamed soo fadhiiste. Waxaan xukuumadda ku dhaliilaynaa xadhiga xaqdarrada ay wariyaasha kula kacayso, waxaana wariyuhu xaq u leeyahay inuu fikirka saliimka ee bulshadu qabto uu soo gudbiyo isla bulshadiisa. Xadhiga ay xukuumaddu kula kacdayna waa mid qalada.
Waxaanu si adag uga hadlaynaa xadhigga iyo tacadiga joogtada ee lagula kaco saxafiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxaanu si adag uga hadlaynaa, aan cambaaraynaynaa xadhigga suxufi Maxamed Cabdilaahi soo fadhiis. Waxaanu leenahay suxufiga xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Waxaanu kaloo ka digaynaa suxufiyiinta iyadana la baadigoobaya raadkooda lagu taagan yahay ee la doonaya in tacadiga Maxamed lagula kacay oo kale lagula kaco.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xadhiga faalxumada ah ee lagula kacay weriye Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista oo ka tirsan weriyaasha ka howlgala magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa iyo dowladdaba inay si degdega u soo dayso in xadhigga lagula kacay weriyahaasi, taasoo ay ahayd mid xaqdarro ah. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa inay ka noqoto tallaabada iminka ay ku baadidgoobayso suxufiyiin kale. Hadday suxufiyiinta xaqiiqda rasmigaa soo gudbiyaan, ma aha in la caburiyo.
Halkan waxaanu Ka cambaarayna xadhiggii loo geystay Maxamed Cabdilaahi, xadhigaasoo ahaa mid ka baxsan shuruucda saxaafadda loo xidhay Somaliland, isla markaasna xukuumaddani inta badan iminka caadaysatay inay xadhig ay u geysato saxaafadda madaxa bannaan.
Waxaanu si kulul u cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariyihii ka howlgeli jiray magaalo xeebeedda Berbera, Maxamed Soo Fadhiista. Waxaanu leenahay si deg dega xorriyaddiisa ha loogu soo celiyo wariyaha.
Xukuumaddan waa mid ku shaambadaysan tacadiyada iyo tacadiyada aan loo meeldiyin inay ku hayso saxaafadda Somaliland, waana mid cawaaqib xumaa kuwa warbaahinta Somaliland tacadiyada loo geysanayo. Aad iyo aad baan u cambaarayna xadhigaas lagu xidhay weriye Soo Fadhiistay. Xukuumaddana waxaan ugu baaqanaa inay si degdega u soo deyso.
Xadhkahan lagula kacayo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland ayaa ah mid soo noqnoqonaysay muddooyinkii ugu dambeeyey. Wabarwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.